Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen waxgarad, aqoon-yahano, culamaa udiin, arday iyo macalimiin ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay afar arday oo ka qayb gashay tartan iyo dood cilmiyeed ku saabsan sida aadanaha isu fahmi karo, iyadoo qof walba loo tixgelinayo aragtidiisa, islamarkaana lagu qabtay dalka Qatar. Ayaa waxay ardaydaasi matalayeen dalka Soomaaliya iyaga oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Tartankan oo ka dhacay dalka Qatar waxaa sidoo kale ka qayb galay in ka badan 88 jaamacadood. Munaasabadda soo dhaweynta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyo macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale noo suurageliyay inaan tagno halkaas oo aan qabanno shaqadii naloo diray oo ahayd in aan wax la wadaagno 87 dal ama 87 jaamacadood oo ay matalayeen 46 dowladood oo caalamka isaga yimid, oo cid aanan imaanin aysan jirin. Maraykan laga yimid, Australia laga yimid, Canada laga yimid, South Africa laga yimid, jaamacadaha Carabta oo dhan ay joogeen. Ina anagoo ah Jaamacad Muqdisho oo waddanka matalayno, Soomaaliya o dhan matalayo, inaan halkaas intaan tagno calankii aan geyno, calanka jaamacadda aan geyno oo calanka Soomaalida aan geynona, waxay noo ahayd farxad ayay noo ahayd. Runtii waxaan qabanay shaqo aada u weyn, tababar aada u xoog badan ayaan samaynay. Aniga ayaa ka horreeyey oo tegey bishii Janaayar xagga halkaas ayaan tababar ka soo qaaday. Tababarka halkaas ka soo qaadayna ayaga ayaan sii tababaray oo shaqo weyn aan qabtay. Waxaa ila tababarayay macalimiin kale oo Doctor Aadam uu ku jiro.
Waan u hambalyaynaynaa marka koowaad fariiqa, marka labaadna waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan bahda tacliinta ee Soomaaliyeed, marka saddexaadna waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed. Fariiqu waa fariiq sharfay dalka iyo dadkaba sharfay, waa fariiq mustawa akhlaaqiya oo xagga ciyaar wanaagga soo bandhigay oon marna xanaaq lagu sajilin. Ciyaarta hadda markii la waa la ciyaarayaa oo caqligaa laga ciyaarayaa, dadku aad uguma sawiran karaan, laakiin waxay yaqaanaan markii la yidhaahdo koornaha hebel baa jooga, bartankana hebel baa jooga, goolkana hebel baa ku laagaya, sida banoonigu u qaybsan yahay oo kaleeto. Noocaan bay u yara eeg tahay oo hadalku wuxuu leeyahay xujooyin adu adkeensanayso marka qof xujooyinka kuu dhisa iyo xujooyin kuwa kaa soo horjeeda ay wataan, qof xujooyin kaa burburiya, waa difaac oo kale yani.
Ardayda ka qayb gashay tartankan ayaa sidoo kale ka mahadceliyey in Jaamacadda Muqdisho ay u garato in iyagu ay tartankaasi kasoo qayb galaan iyaga oo matalaya ummadda Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay tartanka iyo hirgelintiisii. Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waalidkii iyo dadkii maamulkii jaamacadda iyo dhammaan oo mahadnaqaya. Waxaa farxad noon ah annaga ka arday ahaan, ka qaybgalayaal, inaanu noqono ardaydii u matalaysay Soomaaliya, annagoo calanka Soomaaliya sidna inaanu tartanka ka qayb galno, iyadoo weliba 88 jaamacadood ay kasoo qaybgalayaan, dhowr iyo 46 dalna ay kasoo qayb galeen tartankaas. Waxaa sharaf noo noqotay annaga oo aanu ku faraxsannahay maanta inaanu noqono ardaydii calanka qaaday Soomaaliya oo ka qayb galay. Sidoo kale barnaamijku wuxuu ku saabsanaa qaybo badan buu lahaa, barnaamijyadu way badnaayeen, laakiinse barnaamijka ugu muhiimsan wuxuu ahaa dood cilmiyeedkaas. Waxaa laga doodayey qaabka loogu doodo, qofka uu ugu doodi karo ra'yigiisa isagoo ra'yi kala difaacaya.
Ardayad ka socota Jaamacadda Muqdisho kana qayb qaadatay dood cilmiyeedkii ka dhacday wadanka Qatar, magaalada Dawxa. Xaqiiqdii dooda ma rabo inaan wax badan kasii sharxo, waayo waxaan u malaynayaa dadkii iga horreeyay ayaa aada u taataabtay. Waxyaalaha aadka ii cajabiyey ama aan aada ugu faraxsanahay waxa weeye, ka Soomaali ahaan markii aanu tartanka galaynay, marka ugu horeysa oo aan tartanka galayno ama aan Urdun la tartamayno ama Suudaan aan la tartamayno ama wadamadii kasoo qayb galay wadan kamid a aanu la tartamayno, in dadka qaarkood ay aaminsaneen Soomaalidu inay Carabi ku hadli karaan, aysan aaminsaneyn inay Soomaalidu doodi karaan ama iyagu ay la mustawa yihiin. Laakiin markii aanu dooda dhamayno, yacni aan moodo inay aada noogu tacajubeen, inayna xiiseynayaan, inayna sii jeclaysanayaan, in ayna rabaan inay xiriir dheeraad ah nala sameeyaan. Taasi waxay ahayd wax aanu aada ugu faraxno.
Aweys Maxamuud Julce, Waartiyan, Muqdisho.